Fooqan gubanaya eed arkaysaan waa fooqii City Centerka. Waa idinka arkaya, way gubanayaan. Meelo badanoo la baktiyey baa dib u gubanaya. Ilaahay ayaanu baryaynaa wax khayr qaba inuu ugu bedelo. Waa idinka arkaya. Dhismayaasha qaar badan baa qayb ka midii gubatay, qaybna ay badbaadday, hase ahaatee wixii ku hoos jira ay dhammaan gubteen. Waa idinka arkaya. Ilaahay baynu baryaynaa inuu wax beddel khayr qaba siiyo dadkaas masaakiinta ah. Waxaas waa arkaysaan, waa raashinkii gubtay. Iminka waxaynu joognaa waddadii u kacaysa xagga iyo biriishka ee Telesom ka soo bayri jirtay. Waa arkaysaan suuqii dhammaan u basbeelay. Waxaanay ku joogtaa waddadaas biriishka iyo Telesom isku xidhaysa. Halkan waa bakhaarkii Afyare. Walow qayb ka mida bakhaarada Afyare midig gubtay sida naloo sheegay, qaybtan laakiin way fayowdahay. Waa arkaysaan.
Way soo daadanayaba. Fiican walaal, walle fiican fiican. Muuqaalka daawadeen u jeedaan waa qiiqii iyo sawaxankii oo weli sii haysta suuqa weyn ee Waaheen, oo runtii dabaqyadii waaweynaa iyo dhulkii kaleba ay khatar ku jiraan in weli ay dumaan. Dabka ayaa gudaha ka sii baxaya oo runtii qiiqu wuu sii socdaa. Waxaana rajaynayaa in dadaalada ku jira dowladaha hoose iyo cagafyada halkan ka howlgalani in dabkaas uu la baktiyo.
Sida sida sida
Culays dabka faraha badan leh ka baxaya halkan iyo qiiqa ka baxayay waa sawirkii u dambeeyey, waqtiyadii u dambeeyey ee caalamku ay aadka u daawanayeen ee magaala caasimadda Kiev ee waddanka Ukraine, oo runtii sidan u ekayd maalmihii u dambeysay. Balse waxa maanta Hargeysa ay la mid tahay masiibada Ilaahay qadarkiisa ku timid oo dabka ahayd in guud ahaanba ay burburtay hantidii iyo maalkii faraha badnaa ee ganacsada reer Somaliland udubdhaxaadka u ahaa ee caasimadda ku dhaqnaayay uu sidan noqdo, iyadoo ay ku soo beegantay maalin Jimcaha oo dhammaanba meheradu ay xidhan yihiin, sidoo kalena aanay dadku ka warhaynin in dab kacay. Wixii laga badbaadin karayay oo wejigii labaad dadka intii wax badbaadsin kartay waa guratay, balse waxaa laga muuqatay suuqii weynaa ee Waaheen dhammaantiiba intiisii badnayd 90% uu baaba'ay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in masiibadaasi ay shacabka reer Somaliland ka soo kaban doonaan.
Qolada aad arkaysaan waxa weeye waa warbaahinta caalamka qaar ka mid ah oo iyana ka soo qayb galay gurmadkan amba maxaan ku dhahayay masiibadan ka dhacday Hargeysa. Waa arrin mid subxaanallah ah. Waa arkaysaan, waxaad mooddaa in lugleer lala dhacay burburka 88-kii iyo weliba si ka daran bay u ekaatay. Ilaahay baynu ka baryaynaa beddel khayr qaba inuu ina siiyo.
Wuu socdaa, idinka arkaya.